Marka mana ebini dadkaas, waa dad Soomaaliyeed, waa jecelnahay, laakiin wax Soomaalinimada iyo islaamnimada ka fog aa dadkeena lagu sameeyey, wax weligeed haddaa deegaan Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed lagu samaynayo aan arkin oo ku cusub aa ku sameeyeen. Marka waxaan leenahay, iyadoo tii ay taagan tahay, weli dhaliil iyo raaligelin laga bixin oo garaawsho laga bixin oo dadkii Koonfur Galbeed loo soo hooyin oo weli hantidooda, dad badan hantidooda ku maqan tahay, lagu boobay, inay maanta madaxweyne Koonfur Galbeed sheegahay meesha intuu istaago oo ku kudbeeyo, wax la aqbali kara maaha. Dareenkii dhiiggana ma aqbalaya. Marka waa ka soo horjeednaa. Waxaan ka rabnaa haddii Soomaalinimo jirto oo dadnimo jirto oo islaamnimo jirto oo shalay aan wada dhalannay.
Siciid Deni waa la ogyahay, maamulka laga dhisay Waqooyi Galbeed aad uu diidan yahay, macnaha wuxuu rabay inuu asagu maamulkiisa hoos tagaan ama ay hoos yimaadaan. Waxaa kuu saaray koonfur meesha la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland ayadaanba teeda la caleema saarinaba, mid kale caleema saar u aadi karaa? Nimankiisa la caleema saar, mid kale caleema saar ma u aadi karo. Waxaa kuu saaray Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay, Laascaano waxa aad ka tirsanayso ama aad ka sheeganayso reer Laascaano, waxaas wax ka xun ayagaa lagu sameeyey, ayagaa madaafiic lagu soo hoggaamiyey, ayagaa gantaalo lagu soo hoggaamiyey, ayagaa waxaa loo geystay dhib kan adiga aad tirsanaysa mid ka badan oo maata iyo marasa lagu laayay. Adiga kuwaaga baabuuraaba la soo saaray.
Inta badanba madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gebi ahaanba ka baaqaday caleemasaarka ama inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasi oo maanta markaas caleemasaarkiisa ka dhacayo magaalada Laascanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor ayaana qayb ka ah, iyo sidoo kale wufuud kala duwan ee kuwaasi oo beesha caalamka ka socda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed ayaana qayb ka ah caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo maanta markaasi ka dhacayso magaalada Laascanood ee xarunta Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba ka baaqaday inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaana siyaabo kala duwan ugu falceliyey sababta ay madaxdaas ay u diideen inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye, iyagoo qaarkood ay sheegeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin budo gaar u, halka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqaday in markaasi ilo ka dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ay xaqiijiyeen in dadka deegaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay markaasi halkaas lagu dhibaateeyey, iyadoona magaalada Laascanood la xasuusto oo gebi ahaanba laga soo raray, iyagoona sheegay in markaas dadkaas hantidood iyo eheladood lasoo kala raray. Saas darteedna madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu baaqday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Sidaas ayaana la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu maqan yahay inuusan qayb ka ahayn ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Taasi ayaa soo dhaweeyey dad badan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona ku taageeray madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu go'aankaasi qaato.
Horta laba nin micnaheeda horta in la sheeg ma baahanaba, waa ninka la yidhahda Deni iyo Axmed Madoobe. Nimankaas waa Imaaraati waaye, niman bixi kara ma ahanba, waa niman la haysto, madaxa laga haysto, remote control lagu maamulo waaye. Marka waa la demiyey, waa shutdown waaye, mana yaqaanin hadda meesha ay joogaan, ma yaqaaninba ayaka aqoonba. Isteedada kale waa sida Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa laga yaabaa arrimaha asaga uqaas ah inuu macne uga qaybgeli waayey. Lagama hayo qoraal ama wax ka soo baxay oo leeyahay aniga ma ka qaybgalayo oo cabasho ah. Kolleyba aniga hadda meesha taagan duruufta ii saamixi weyse, waa ka qaybgeli lahay, waa aadi lahay, laakiin taas dhaliilna ma ahan, xaa uga qaybgeli weyse. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweyne Qoorqoor oo meeshaas tegey, markii horena kusoo dhaweeyey Firdhiya isla maamulka Galmudug. Marka isteediyada ayaga waa la casuumay, casuumaadaasna qofkana waa ka baaqi karaa.
Horta madaxweyneyaal ma waa guddoomiye gobol haddii si ahaan loo fiiriyey, laakiin maadaama madaxweyneyaal dhahay, madaxweyneyaalkaba ha ahaadaan. Horta Guudla Alguudla waa ka haray, waxaan uga haray koley garan maayo aniga, maadaama oo madaxweyne haddaasi uu yahay meeluu madaxweyne uu ka taliyo. Laakiin ninka la yidhaha Lafta Gareen inuu ka haro waa xaq uu leeyahay. Maxaa yeelay dhe Lafta Gareen wuxuu og yahay waa nin muwaadin reer Raxweyna oo dantiisa yaqaano waaye. Maxaa yeelay dhe hadduu uu ka haray waxa uga dadka ayaa lagu xumeeyey meesha dadka xumeeyeyna.
Qolooyinkan hadda oo meesha haysta ma aha, sa ila tahay oo meeshaan oo Laascanood haysta ma qolooyinkii ka horreeyey ee Soomaalileed ah ayaa dadkiisa xumeeyey. Waan ognahay annaga waxaas dhan, waan la soconaa. Inuu ku xaran xaq buu u leeyahay. Marka saas taasaan ku dhihi lahaa.
Lafta Gareenaa meesha tegin. Lafta Gareen waxaan leeyahay horta waa ku taageeraya inay meesha tegi waayo, maxaa yeelay maadaama meeshaasu godob dadka Digil Mirifle looga galay, inay maanta meeshaas ka soo muuqdo dhabarjabaa nugu ahaa lahayd. Laakiin maanta hadduu iska diiday, waa nin dadka Digil Mirifle si dhaba u matelay waaye. Wixii kalaa oo dhexdeena waa dhexdeena, laakiin meeshaasu dhibaatada dadka Digil Mirifle looga geystay waa la ogyahay, dadka Soomaaliyeedna waa ka dherigsan yihiin. Marka maadaama rijiimkii markaas joogay maanta joogin, weli dhaliishii deegaankii dhaliilaan ka tarsayna haddaan ahay Digil Mirifle. Maxaa yeelay inaa ilmo iyo hooyadooda baawar lasoo kala saaro oo si Soomaalinimo islaamnimo ku jirin dadka loola dhaqmo. Marka nin maanta mas-uul sheegaayo dadkii Digil Mirifle shalay saas la yeelay mas-uul u sheegaayo inay maanta meesha ka soo muuqdo ku gudbeeyo, unigana dhabarjabaa nugu tahay, isigana madaxnimadiisii siyaasaddiis dambe dhibaata ku tahay. Marka waa maxsantaha leeyahay madaxweyne, maadaama meelo badan aan kaa dhaliilsanahay, tan waa kugu gubaabinaa sida sharafta leh oo aad manaha dadkaada dareenka ula qaadato. Wallahi waa lagu lafaaqa, maxaa waaye Muuse Biixi madaxweynuu ka ahaay meesha, laakiin dadka maanta jooga sidaasa u joogeen deegaanka iyaga iskale. Muuse Biixi ma lahayn. Muuse Biixi madaxweynuu ku ahay, maamuluu ka ahay, laakiin deegaanka dadka bulshada ku noolaa laga rabaa. Maanta haddaa anigaada derisnahay oo la dhibaatayna aad ugu fiirsato, adna waa la qabtaa. Marka mana ebini dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa jecelnahay, laakiin wax Soomaalinimada iyo islaamnimada ka fog aa dadkeena lagu sameeyey, wax weligeed haddaa deegaan Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed lagu samaynayo aan arkin oo ku cusub aa ku sameeyeen. Marka waxaan leenahay iyadoo tii ay taagan tahay weli dhaliil iyo raaligelin laga bixin oo garaawsho laga bixin oo dadkii Koonfur Galbeed loo soo hooyin oo weli hantidooda dad badan hantidooda ku maqan tahay lagu boobay, inay maanta madaxweyne Koonfur Galbeed sheegahay meesha intuu istaago oo ku kudbeeyo wax la aqbali kara maaha. Dareenkii dhiiggana ma aqbalaya. Marka waa ka soo horjeednaa. Waxaan ka rabnaa haddii Soomaalinimo jirto oo dadnimo jirto oo islaamnimo jirto oo shalay aan wada dhalannay, waxaan ka rabnaa Laascaanood dadkeena dhibaatadii looga geystay waa inay ka garaabaan oo raalligelin ka biyaan.
Yahay maamulka laga dhisay Waqooyi Galbeed aad uu diidan yahay, macnaha wuxuu rabay inuu asagu maamulkiisa hoos tagaan ama ay hoos yimaadaan. Waxaa kuu saaray koonfur meeshii la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland ayadaanba teeda la caleema saarinaba mid kale caleema saar u aadi karaa, nimankiisa la caleema saar mid kale caleema saar ma u aadi karo. Waxaa kuu saaray Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay, Laascaano waxa aad ka tirsanayso ama aad ka sheeganayso reer Laascaano waxaas wax ka xun ayagaa lagu sameeyey, ayagaa madaafiic lagu soo hoggaamiyey, ayagaa gantaalo lagu soo hoggaamiyey, ayagaa waxaa loo geystay dhib kan adiga aad tirsanaysa mid ka badan oo maatay iyo marasaa lagu laayay. Adiga kuwaaga baabuuraaba la soo saaray sida aan ognahay, macnaha guuraa la yidhi soo maaha, laakiin ayaga kuwaan guura la dhihin aa madaafiic iyo hoobiyaal iyo wixii loo adeegsan karo loo adeegsaday. Ilaahay mahaddiisa awooddoodii iyo Ilaahay ay kaashadeen iyo Ilaah awooddiisa ayay waxay ku heleen in ay ka gacan bannaanaadaan maamulka digtoriga ah ee ka dhisnaa Somaliland. Waxaan leeyahay walaalkii Lafta Gareen, uqdadda iska saar. Dadka reer Soomaal reer Laascaano waxba kaama aysan bixin. Laascaano markaas maamul baa ka telinayey, madax baa ka telinaysay, dowlad baa ka telinaysay. Howshaasna dowladda yaa geysatay. Ilaa ay hadda dowladda Somaliland aqoonsiga ay raadee ama marka ay sheegato dowladda Siyaad Barre aan xasuuqda ama waxyaabaha ay sheegato, waxaa loogu soo hadal qaataa tii adiga aa Laascaano ka geysatay ma kula wanaagsaneed. Marka reer Laascaano ayagaba dhibkooda way qabaan, dhibkooda waa loo geystay, hadda way ka gacan baxeen. Gacan Ilaahay, gacantii Somaliland ay ku jireen Ilaah baa ka baxshay. Walaalkii Lafta Gareen waxaan leeyahay taas inuu ku quus qaato, reer Koonfur Galbeedna ay taas aaminaan, dhibkanna ay reer Laascaano inaysan wadin oo amar ayaga ka weyn iyo awood ayaga ka weyn ay ahayd inay ogaadaanaa fiican.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.